أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii ta'kiidi, fii bayaani ta'kiidi wujuubi zakaati, sakada waajibideeda la xoojintiisa caddaynteeda, wa bayaani fadlihaa iyo sakada fadligeeda caddayntiisa, iyo wamaa shay caddayntii shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihaa sakada, oo xoolaha ay ka waajibayso iyo cidda inay bixiso ay ku waajibaysaa. Kitaabulfadaa'il ayaan ku soo jirnay. Baabkaanina wuxuu ka hadlayaa, wuxuu la xiriiraa weli baabkii hore, kitaabkii hore oo kitaabulfadaa'il ah. Maxaa yeelay waxaa lagu xusayaa sakadu fadliga ay leedahay, inay qofka maaragtay dahirayso isaga iyo maalkiisaba, oo maaragtay Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala, oo naarta uu uga badbaadayo. Waxaan kaloo arki doonnaa qofka sakada manciya dembigiisu inta uu la egyahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa aqiimuu ooga alsalaata salaada, oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo la wada imaadoo toosiya. Wa aatuu siiya azakaata sakada dadka mustaxiqiinta ah ee mudan. Wa aatuu sakaatadaas yaa baabka maaragtay gooni ugu tacalluqdaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa umiruu dadkii lama farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwo u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinka oo cibaadada Ilaahay u gaar yeelaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwo ka iishay diinaha baadilka ah ay ka iisheen, diinta Islaamkana waa u iisheen oo xaggeeday u leexdeen. Wa yuqiimuu haddana inay oogaan alsalaata salaada, wa yu'tuu ayna siiyaan azakaata sakada kuwii mustaxiqiinta ahaa. Wadaalika midkaas oo ah iimaanka ikhlaaska leh iyo salaada oogiddeeda iyo sakada bixinteedu diinulqayimati, diintii toosneed weeye. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: khud Nebi Muxamedow ka qaad min amwaalihim xoolahoodii xaggooda ka qaad sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum iyaga dahiraysa, wa tusakiihim oo dahiraysa. Labadoodu waa isku macne, altaskiya watadhiir labadoodaba maaragtay waxaa lagu tilmaamayaa wanaagga ay leedahay sakadu qofku haddii uu bixiyo oo uu noqdo qof mukhlisa oo Ilaahay dartii u bixinaya. Labada ficil saasay isugu macno yihiin: tudahiruhum wa tusakiihim can idunuubi wa radiidati lbukhli, dembiga iyo bukhliga xumaantiisa iyo liidashadiisa ayay ka dahiraysaa. Marna waa la kala duwaaho, sadaqatan ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum dadkii maalka lahaayee dahiraysa, canidunuubi bay ka dahiraysaa, wa tusakiihim haddana kor u qaadaysa oo manaasilulmusadiqiina gaarsiinaysa, oo tusakida markaas tarfacu maaragtay laga fasiro. Labada ficilba faacilkiisa sadaqadiiaan ka dhigno min baabi almajaaz ah. Waxaa kaloo laga dhigi karaa sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum adugu aad uga dahiraysid sadaqadii, oo wa tusakiihim darajadooda aad kor ugu qaadaysid biha sadaqada. Wa min baabilmajaaz weeye iyaduna, axadka wax dahiraya ama darajada kor ugu qaadaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiguna sabab ayuu u yahay sala allahu calayhi wasalama.
Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaala sarreeye: khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum watusakiihim biha. Intaas wuxuu sheekhu uga baxay aayaadkii oo ugu talagalay inuu horudhac ama saldhig uga dhigo mowduuca baabku ku saabsan yahay oo ah sakada fadligeeda, inay tadhiir keenayso iyo inay waajib tahay oo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala in maaragtay la bixiyo. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: buniya, waxaa lagu dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan shay ayaa lagu kor dhisay oo tiirar u ah, arkaanulislaamaa la yidhaahdaa. Shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn, ilallaahu, Ilaahay mooye, qiritaankeeda. Wa anna Muxamadan, wa shahaadati anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay, qiritaankiisa. Intaasi waa hal rukni weeye, ruknu shahaadatayna la yidhaahdaa, labada qiritaan. Wa iqaami salaati, iyo salaada la oogideeda. Wa iitaa'i zakaati, iyo sakada bixinteeda. Wa xajil beyti, iyo Kacbada loo xajinteeda oo qofkii awoodaa uu xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaanka soomkiisa. Shantaas ayaa islaamka lagu dhisay buu yidhi. Xadiidkani wuxuu asal u yahay arkaanul islaamku inay shan yihiin. Shantoodiina waxaa ka mid ah wa iitaa'i zakaa. Wa can Dalxata, Dalxa xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cubaydillaahi bni Cuthmaan bni Camar bni Kacab Attaymiyi, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Dalxatu bnu Cubaydillaah, waa saxaabi jaliilah oo taariikh aad u fada badan leh oo fadaa'ishiisu ay ka mashhuursan tahay in la xuso. Saxaabigaas marka wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin, ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ayuuna u yimid, sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo min ahli Najdin, dhulka Najdi la yidhaah ehelkiisa ka mid ah, halkaasuu ka yimid. Xaala kownihi ninku haa'ira ara'si, madaxiisu miduu basaasan yahay uu yahay oo tintiisu kala fardhisan tahayoo qof shanlaysanoo soo xaragooday aan u ekayn. Ninkaasoo nasmacu, aan maqlayno, dawiya sawtihi, codkiisa daraanshihiisa dartii, dawiya sawtihi, codkiisa hugunkiisaan maqlaynaa. Walaa nafqahu, aananna fahmayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Codweynankiisa iyo codkiisa dhirirkiisa dartii ayaa maaragtay codka hugunkiisaan maqlaynaa maahane fahmi mayno wuxuu leeyahay. Xataa intii danaa uu uga soo dhowaaday ninkii min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa huwa, ninkii, yasalu, wuxuu weydiinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, can ilislaami, islaamka ayuu weydiinayaa, can khisaalilislaami weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas ninka isagoo u jawaabayaa: khamsu salawaatin, shan salaadood yaa mafruudatun, lasoo farad yeelay, fil yowmi, maalinta, iyo walleylati, hameenka. Hameenka iyo maalinta shan salaadood ayaa lasoo farad yeelay. Qaala, wuxuu yidhi saa'ilkii: hal calaya, dushayda ma yaha, khayruhaa, shantaas salaadood khayrkood? Yacnii shantaas salaadood faradaan ahayni ma jira oo salaad ah oo laygu leeyaho habeenkiiyo maalinta inaan la imaado layga rabo sida salaadahan shanta ah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad adigu sunno falanaysid maahane, inaad salaad sunnaa la imaanaysid mooyee, shantaas salaadood unbaa kugu waajibta. Xadiidkani wuxuu asal u yahay asal ahaan salaadaha waajibkaahi inay shantan salaadood keliya yihiin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi haddana: siyaamu shahri Ramadaana, Siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeduna, mafruudun mid lasoo farad yeelay wey, oo khamsu salawaatin tiyuu ku cadfan yahay. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii markii nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam Ramadaanku inuu waajib yahay, hal calaya dushayda ma yaha khayruhu shahru Ramadaan soomkiisa soomaan ahayn? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa, maya. Halkaasna waxaa laga qaatay soonka waajibkaahi asal ahaan haddaan sabab kale jirin inuu yahay Ramadaanka keliya, ilaa an tadawaca, waa labadii ta'oodaa midi go'an tahay, inaad adigu sunno falanaysid maahane waajib kale oo soomihi ma jiro oo aan Ramadaanka ahayn. Qaala wuxuu yidhi Dalxa, wadakara wuxuu u xusay lahu ninkii saa'ilka ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam azakaata. Maxalu shaahidkuna waa halkan, maxalu tarjama baabkan ku jirno, mowduuca uu ka hadlaya zakow ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii markii nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam sakaduna inay waajib tahay, hal calaya dushayda ma yaha khayruhaa sakada kayrkeed, sadaqo kaloo waajibihi ma jirtaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysid maahane. Wuxuu u sheegay marka arkaantii islaamka ayuu u sheegay qaybo ka mid ah. Fa adbara ninkii waa dubur jeediyey, adbara rajulu ninkii ayaa daba jeediyeyoo waa tegey. Walxaal huwa ninkuna yaquulu uu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartee, laa asiidu inaana ka siyaadinayn calaa haada midkaan la ii sheegay korkiisa, ama salaada xaggeeda ha ahaado ama soonkii xaggiisa ama sadaqada xaggeede, walaa anqusu kana nuqsaamin maayo. Wuxuu caddeeyey inuu ballan qaaday inuusan farad ka tegin. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, aflaxa waa liibaanay ninku in sadaqa hadduu intaas ka rumeeyo, hadduu intaa ka run sheego waa liibaanay. Marka sakadu waxyaabaha lagu liibaano ayay ka mid tahay, maadaama arkaantii islaamka ay ka mid tahay. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaasna waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama bacatha wuxuu bixiyey oo diray Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, ilalyamani, Yaman ayuu u diray, oo halkaas inuu ka soo shaqeeyo ayaa nabigu u diray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi dardaarankii, udcu ugu yeer hum reer Yaman ilaa shahaadati an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila allaahu Ilaahay mooye qiritaankeeda, wa annii wa shahaadati annii anugu rasuulullaahi Ilaahay rasuulkuu soo diray inaan ahay qiriddeedana ugu yeer. Shahaadataynku ha u horreeyeen waxaad ugu yeertid. Qofku mar hadduu sheedda islaamka dibadda ka joogo, wax loogu yeero waxaa ugu horreeya inuu xerada islaamka soo galo, towxiidka la yimaado, shahaadateynka. Fain hum adaacuuka, fain adaacuuka hadday kugu adeecaan, hum iyagu adaacuuka lidaalika shahaadateynkaas hadday kugu adeecaan, fa aclimhum ogeysii anna Allaha Ilaahay iftarada inuu ku farad yeelay calayhim iyaga korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, shantaas salaadood oo fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin habeen kasta ah. Waa faradka labaad. Fa in hum iyagii adaacuuka hadday kugu adeecaan lidaalika faradkaas labaad hadday kaa yeelaanna, fa aclimhum ogeysii anna Allaha Ilaahay iftarada inuu ku farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan sadaqo, waa sakadii, wahada maxalu tarjama, sadaqadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim reer Yamaneed maalqabeenkooda, wa turaddu laguna celinayo calaa fuqaraa'ihim reer Yaman faqiiradooda mustaxiqiinta ah oo ka mid ah kuwii aayaddu ay sheegtay inay mudan yihiin sakada. Inama asadaqaatu lilfuqaraa ila aakhiri alaaya, muttafaqun calayh.
Xadiidkan macaani badan uu kulminayaa. Macaanidaas waxaa ka mid ah sakada, naqlu sakaadka waxaa la yidhaahdo. Culummada qabta oo Imaamu Shaafici uu ku jiro naqlu sakaadku inuusan bannaanayn, xadiidkanay u cuskanayaan. Tu'khadu, sakada waxaa laga qaadayaa min aqniyaa'ihim. Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa himtaahi reer Yaman. Reer Yaman maalqabeynkooda laga qaadayaa. Wa turaddu, waxaana loo celinayaa calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman faqiiradooda. Marka Yamana laga qaaday, reer Yamana laga qaaday, reer Yamanna waa la siiyey. Kuwii xoolaha lena waa laga qaadayaa, fuqarada iyo masaakiinta iyo mustaxiqiinta kalena waa la siinayaa. Marka xadiidku daahirkiisuu tusinayaa in maaragtay reer Yaman wixii laga qaaday reer Yaman la siinayo. Taas macnaheeduna waxaa weeye naqlu sakaadka inaan la ogolayn. Wa can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa intii yashhaduu ay ka qiraan an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan helitaanka dhexdiisa ahayn, ila allaahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa uu soo diray uu yahay, wayuqiimuu, ilaa ay ka oogaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay siiyaan, azakaata, sakada. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika, kaas la soo xusay, shahaadateynka, salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda, casamuu, waxay ka dhowreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaashooda ayay ka dhowrayeen, oo in la dilaahi ma bannaana in sabab kale lagu dilo maahane, sida qisaasta iyo iyagoo soo guursaday inay sinaystaan iyo inay ridoobaan oy diinta ka baxaan iyo waxyaabahaas, asbaabahaas kale in lagu dilo maahane lama dili karo mar haddii ay saddexdan shay la yimaadeen. Fa idaa facaluu daalika, kaas markay sameeyaan, casamuu, waxay ka dhowreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, xoolahooda. Falaa yajuusu qatluhum ila bisababin khaasin min qisaasin aw zina maca ixsaanin aw irtidaad. Wa amwaalahum, xoolahoodana way ilaaliyeenoo waxay ka manciyeen xoolahoodii in la qaato ilaa in lagu qaato maahane dariiqo kale oo dariiqo sharciya ah, oo matala kafaaro oo kale, kafaaro ahaan looga qaado, ama maaragtay wax ay talfiyeen oo laga gudayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin khaniimo ma noqonayaan xoolahoodu, oo xoolahooda lama qaadi karo ilaa bixaqil islaami, islaamka xaqiisa maahane. Islaamka xaqiisa waa laga qaadayaa wixii xuquuqaho lagu yeesho. Towxiidka iyo salaada oogiddeeda iyo sakada bixinteeda lagu dayn maayo. Oo qofkaani sidiisaba haddii uu mathal qof dilo waa la qisaasayaa, haddii uu maaragtay xoolo dhaco xoolihii waa laga qaadayaa. Wahaakada xaqulislaamaa la yidhaahdaa, muslimiinta kalow la mid yahay mar hadduu towxiiday, salaadiina oogay, sakadiina bixiyey. Casamuu ay manacuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, wa xisaabuhum, xisaabkooduna calallaahi, Ilaahay korkiisuu ahaaday. Shareecadu daahirka ayay ku tacalluqdaa, oo maaragtay qofka qalbigiisa waxaa ku jira inaan raadinno nalama amrin, ee waxaa nala amray daahirka inaan sharciga ku dureerinno. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Wixii qalbiga ku jira Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xisaabinaya. Laakiin qofku haddii daahirkiisu uu waafaqi waayo shareecadii daahirkeeda, hadda markaas waa la marinayaa, waddadaasaa la marinayaa, kitaabigii iyo majuusiga iyo waa lala dagaalamayaa ilaa ay islaamaan ama ay jizye bixiyaan. Laakiin qofku mar hadduu towxiido, salaadiina uu tukanayo, sakadiina uu bixinayo, dhiiggiisa iyo xoolihiisii markaas laguma xadgudbi karo wey. Marka sakada fadligeeda waxaa ka mid ah qofka dhiiggiisa iyo xoolihiisa intaba way badbaadinaysaa hadduu bixiyo. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa tuwufiya, markii la oofsaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, Wa kaana uuna ahaaday Abuu Bakrin, Sayid Abibakar radiallaahu canhu, khaliifatan. Kaanada isimkeediyaa go'an. Kaana uu ahaado rasuulullaahi, waxaan leeyahay, kaana uu ahaaday Abuu Bakrin radiallaahu canhu khaliifatan, mid rasuulkii beddelka ah oo booskiisii jooga, oo wa kafara uu gaaloobay man kafara kii gaaloobo min alcarabi, carab ka mid ah, yacnii wixii ridoobay ay ridoobeen. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, waa lamaada jawaabkeedii, marka fa'du zaa'ida iska noqonaysa. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: Kayfa sideebaa tuqaatilu ula dagaalamaysaa, Abuubakarow, annaasa dadka, walxaal qad qaala uu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: Umirtu waxaa lay faray an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa dadka, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah, ilaa ay yidhaahdaan. Hadde mar haddii laa ilaaha ila allah la xuso, qariinadeedii kelimadaas waa la socotaahu Muxamadun rasuulullaahi ah. Waayahay, marka haddii ay towxiidaan, ilaa dadku ay ka towxiidaan, waxaa lay faray inaan la dagaalo ilaa ay dadku ka towxiidaan. Faman qofkii qaalahaa kelimadaas towxiidka yidhaahdaahi, faqad casama wuxuu ka manciyey minii xaggayga maalahu maalkiisa iyo wa nafsahu naftiisa, ilaa bixaqihi, xaqilislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhu, asaga xisaabkiisuna wixii qalbigiisa ku jira calallaahi buu ahaaday. Sidaas maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Abuubakarowsaa dadka ula dagaalamaysaa? Saasuu weydiiyey Sayid Cumar Sayid Abubakar radia allaahu tacaala canhuma. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Abubakar radia allaahu tacaala canhu: Wallaahi baan ku dhaartee, la uqaatilanna, la dagaalamee oo la dagaalamee, man qof, qofkaasoo faraqa kala geeyey oo kala qaaday bayna asalaati, salaadii, iyo wasakaati, sakada, oo salaadda waa tukanaya, anugu sakana bixin maayo yidhaahda. Waayahay, kuwaas ku dayn maayo buu yidhi shahaadataynka. Ashahaadataani laa yacsamaani min akhdihi min almaali, in xoolaha laga qaado oo maalkaas ay diidayaan laga qaado, xoog looga qaado haddii ay dhiibi diidaan, shahaadataynku diidi maayaanuu leeyahayoo waa xaqu shahaadataynba weeye. Wallaahi baan ku dhaartee, la uqaatilanna, la dagaalamee oo la dagaalamee, man qof, qofkaasoo faraqa kala geeya bayna salaati, salaada, iyo wasakaati, sakada. Maxaa yeelay fa ina alsakaata, sakadu, xaqulmaali, maalka xaqiisii weeye. Xaqaas in la bixiyana waa lagama maarmaan. Wallaahi baan ku dhaartee, wuxuu yidhi Say Abubakar, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar, dabarka geela lagu dabro yaa ciqaalka la yidhaahdaa. Marka waa ghaaya, ghaayo weeye oo maaragtay ciqaal wax maaragtay ka weyn intay iska daydid, hadday dabarkaas xataa oo ay waqtiga hore bixi jireen diidaan, waa la dagaalamayaa buui. Low manacuunii, hadday iga manciyaan oo ii diidaan, ciqaalan, dabar, dabarkaasoo kaanuu ay ahaayeen awal yu'adduunahu, dabarka kuwa u guta, ilaa rasuulillaah, oo rasuulka Ilaahay u dhiiba, sala allahu calayhi wasalama, laqaataltuhum, waa kula dagaalamaya iyagii, calaa mancihi, dabarka diididda ay diideen. Qaala wuxuu yidhi Cumaru, Sayd Cumar markaas markuu arkay Sayd Abubakar inuu ku maman yahay qolada sakada diidda inuu weeraro, qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa arrinku inuusan ahayn ilaa an ra'aytu, inaan ogaaday maahane. Ra'aadaanu cilmiyo weeye. Allaha Ilaahay baan waxaan ku ogaaday subxaanahu wa tacaala qad sharaxa, inuu waasiciyey, sadra Abii Bakrin, Sayid Abubakar xabadkiisa in Ilaahay u waasiciyey, lilqitaali, dagaalka uu la dagaalamayo kuwa sakada manciyey. Sidaasaa marka ii caddaatay buu yidhi in arrinkanuu xaq yahay. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay buu yidhi oon arrinkaas ku gartay, annahu dagaalka uu la dagaalamayo qofka sakada diiday alxaqu, inuu xaq yahay. Marka Sayid Cumarna waa ku raacay radia allaahu tacaala canhuma. Qofka marka sakada manciya oo sakada diida In lala dagaalamayo yuu xadiidka sheekhu u soo qaatay, oo maanicu zakaat dhibkou la kulmayo ay ka mid tahay in lala dagaalo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Ayuub, Abi Ayuub xaggiisa waxaa laga wariyey, Alansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ana rajula nin yaa qaala wuxuu ku yidhi lilnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama: akhbirnii, iiga waran rasuulka Ilaahayow, bicamalin camal, camalkaasoo yudkhilunii i gelinaya aljannata janno. Min baabi almajaasa la yidhaahdaa, jannada waxaa lagu galaa bimaxdi fadli illaahi tacaala, laakiin sababow camalka saalix ahi noqdaa. Marka saxaabiga ulajeedadiisu waa sidaas. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tacbudu, waxaad caabudaysaa Allaha Ilaahay, walaa tushriku, lana wadaajin maysid, bihi Ilaahay shay-an shayna, ilaahnimada iyo cibaadada midna la wadaajin maysid. Wa tuqiimu, waxaad oogaysaa asalaata salaada. Wa tu'tii, waxaad siinaysaa ood gudanaysaa asakaata, sakada fuqarada iyo mustaxiqiinta kale ayaad siinaysaa. Waayahay. Wa tasilu, waxaad xiriirinaysaa alraxima, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Muttafaqun calayhi. Dadka raximkaagana waad xiriirinaysaa, sakadana waad bixinaysaa, salaadana waad oogaysaa, Ilaahayna cibaadadaad u gaar yeelaysaa. Inta haddaad la timaadid jannadaad ku gelaysaa wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, waruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu tacaala canhu, anna acraabiyan, nin reer miyi ah ayaa ataa u yimid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ah: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, dullanii, itus, calaa camalin, camal korkii, camalkaasoo idaa waqtigii camiltuhu aan camal falo camalkaas dakhaltu aan gelayo aljannata jannada. Camal sabab iigu noqonaya inaan jannada galo markaan la imaado itus, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tacbudullaaha, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku, la wadaajin maysid, bihi Ilaahay shay-an shay, shay shirkiga ka mid a ama maaragta kuwa baadilka lagu caabudo ka mid a Ilaahay la wadaajin maysid. Towxiid khaalisaad la imaanaysaa, cibaadada Ilaahaad u gaar yeelaysaa. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogaysaa, salaaddii faradka aheed. Wa tu'tii, waxaad siinaysaa ooad gudanaysaa azakaata, sakadii almafruudata ee lasoo farad yeelay. Wa tu'ti azakaata almafruuda. Marka saddexdaa shay haddaad la timaadid jannada ayaad maaragta gelaysaa wey. Afartaasaan leeyahay, midaa dhiman. Watasuumu, waxaad soomaysaa Ramadaana. Markaan xajkii ayaan xadiidkan ku jirin, xadiidkii horena xajka iyo waxaa isla maqnaa soomka. Watasuumu, waxaad soomaysaa Ramadaana, Ramadaan. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, biqudratihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahay, laa asiidu, inaanan ka siyaadinaynin, calaa haadaakan korkiisa kana nuqsaaminayn. Riwaayada Saxiixulmuslimka laa asiidu walaa anqus sidaasay ahayd. Falamaa wallaa, markuu ninkii jeestay, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sarahu uu farax gelinayo an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulinin, ninkaasoo min ahliljannati, ahlu jannada ka mid ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haada ninkan. Maadaama uu faradkii ballan qaaday inuu la imaanayo, waa ahlu janne, qofkii doonaya inuu qof ahlu janno arko ha fiiriyo ninkan. Imaamulbarmaawi wuxuu yidhi: fiihi ana almubashara bihi min alcashara. Xadiidkan waxuu ka mid yahay axaadiista laga qaatay dadka jannada loogu bishaareeyey inay 10-ka ka badan yihiin, casharatulmubashariin la yidhaahdo, alcashara almubasharuuna biljanna, 10 ka badan ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey jannada.
Laakiin waxaa isla socda 10kan oo si gooniya loo xusaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim ayaa isku raacay. Wa can Jariir bni Cabdillaah, waruwiya waxaa laga wariyey can Jariirin, Jariir xaggiisa, ibni Cabdillaahi ah, radia allaahu canhu, qaala Jariir wuxuu yidhi: baayactu, waxaan kula mubaayacooday oon kula ballamay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa. Aan halkaas kugu celiyo. Baayactu, waxaan la mubaayacooday annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan la mubaayacooday buu yidhi. Calaa iqaami salaati, salaada la oogiddeeda ayaana kula mubaayacoolay, wa iitaa'i zakaati, iyo sakada siinteeda mustaxiqiinta la siiyo, wanusxi, iyo nasiixada, likulli muslimin, muslim kasta loo naseexeeyo, rag iyo dumar intaba. Saddexdaa shay yaa nabiga kula ballamay buu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Jariir ibnu Cabdillaah Albajali radia allaahu canhu. Marka sakadiyaa ka mid ah. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim xadiiday wada wariyeen oo laysku raacay weeye. Muttafaqun huwa, xadiidku muttafaqun mid laysku raacay weeye, caleyhi korkiisa. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, akharu saxaabati xadiidan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, dahab midu saaxiibihi ma jiro, walaa fidatin, iyo fido midu saaxiiba, kaasoo laa yu'addii aan gudaynin xaqahaa, xoolaha xaqooda, dahab iyo fidaba waxay rabaan ha ahaadeene, minhaa xoolaha xaggoodana aan ka gudaynin, waa xaqii waajibay oo sakada ahaa. Ilaa hadduu jiro qofka hantidaas leh oo aan sakadii ka bixinayn, idaa waqtigii kaana ay xasala uu xasilo yowmulqiyaama, oo maalinta qiyaamaha la gaaro, kaanadu waa taammo, sufixad waxaa loo fidiyaa, hiya xoolihii baa loo fidiyaa, lahu isaga, safaa'ixa xaal ay tahay kuwo balballaaran oo maaragtay loo balballaarinayo. Safaa'ixda in la godo iyo in la kordhigo labaduba way bannaan tahay. Haddii la godo waa naa'ibu faacili sufixat. Haddii la kordhigana waxay noqonaysaa in maaragta ama la xaaleeyo ama sufixada bimacnaa jucila laga dhigo min baabi tadmiin ah, oo waxaa loo fidinayaa isagii xoolihii oo maaragtay lasoo balballaariyey, sida birta la ballaariyo oo kale birta loo ballaariyo ama dhagaxda sallaxa ay u ballaaran tahay. Waayahay, idaa kaana markuu ahaado, macna waxaan leeyahay idaa kaana ay wujida markii la helo ama xasala uu xasilo, kaanadu waa taame, yowmulqiyaama, sufixad waxaa looga yeelayaa hiya xoolihii lahu isaga safaa'ixa, kuwa balballaarana looga yeelayaa, oo markaas waa la kordhigayaa oo mafcuulkii labaad ay noqonaysaa, mafcuulkii koowaadna naa'ibu faacilu ficilku u qaato, xoolihiyaa loo celinayaa dahabkiiyo fidadahay alamwaal. Ama waxaad tidhaahdaa sufixat waxaa loo fidinayaa lahu isagii safaa'ixu, kuwo balballaaran baa loo fidinayaa, kuwaasoo min naari, naar xaggeed ka ahaaday. Fa uxmiya, markaasaa la kululaynayaa, calayhaa safaa'ixdii korkeedii yaa naarta lagu kululaynayaa. Uxmiya waxaa lagu kululaynayaa oo lagu shidayaa calayhaa safaa'ixda korkeeda, xoolihii dahabkii iyo fidadii uu sakada ka bixi diiday yaa inta lasoo balballaariyaa waxaa lagu kululaynayaa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Fa yukwaa, markaasaa lagu gubayaa, bihaa safaa'ixdii xoolaha ahaydoo lasoo balballaariyey oo naarta lagu soo shiday yaa waxaa lagu gubayaa jambuhu, dhinaciisa, sarartaa laga saarayaa, wa jabiinuhu, iyo dhafoorkiisa, goonkana waa laga saarayaa, wa dahruhu, dhabarkiisa, intaasaa looga gubayaa. Kullamaa markastoo baradad safaa'ixdu ay qabowdo, uciidat lahu, isagii baa loo soo celinayaa inta lasoo kululeeyo, fii yowmin, maalin dhexdeed, yowmkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50, 50, alfa sanatin oo kunoo sano, xataa intii yuqdaa laga kala xukumo bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda, oo fa yaraa markaas uu arko sabiilahu waddadiisii, imaa waddadaasi inay tahay mid gaarsiinaysa ilaljanna, jannada, oo uu mu'min yahay, wa imaa ila naari, iyo inay naarta gaarsiinayso oo uu yahay kaafir weeye. Hadda kaafirkana waxaa ka mid noqonaya man istaxalla tarka zakaat, sakada ka tegiddeeda qofka bannaysta yaa ka mid noqonaya. Waayahay, marka sidaasaa dhibaatadaas yaa soo gaaraysa qofku xoolaha hadduu sakada ka bixin waayo. Waa ithmu maanici zakaa, sakada qofka manciya dembigiisa inta uu gaarsiisan yahay in xoolihii laftiisii inta naar looga dhigo lagu gubo, oo maaragtay maalin aad u dheer oo 50,000 oo sano kala ah maaragtay lagu wado dhibkaas. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, fal ibilu geeli, yacni carafnaa xukma naqdayn, dahab iyo fido waan garanaye, fal ibilu geeli maa xukmuhaa, geela xukumkiisu muxuu yahay asagana? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walaa saaxibi ibilin, maa min saaxibi dahabin walaa saaxibi ibilin, halkaasay ku cadfan tahay. Walaa saaxibi ibilin, geel saaxiibkii ma jiro. Macnaheedu waxa weeye wamaa min saaxibi ibilin, geel saaxiibkiis ma jiro, qof geel leh, geelaasoo laa yu'addii uusan saaxibku gudaynin, minhaa geela xaggeedana uusan ka gudaynin xaqaha xaqeeda. Wa min xaqihaa geela xaqiisana waxaa ka mida lagu leeyahay xalbuhaa lisideeda, yowma wirdihaa aroorkeeda maalintiisana la liso. Waxaa loo lisayaa dadka ku soo aroora ceelkaas ay ka cabayso iyo dadka waddada iska maraya yaa loo lisayaa oo muxtaajiinta ah. Xaqeedu taas kaasaa ka mid ah. Qof marka saaxiibulibila oon xaqeedii gudini ma jiro ilaa hadduu jiro idaa waqtigii kaana ay xasala ow xasilo yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamaha, budixa waa la fidiyaa isagii, wejiwejiyaa weliba loo tuurayaa, lahaa liajlihaa geelaas dartiis yaa waxaa loogu fidinayaa biqaacin meel bannaana kaasoo qarqarin sisib ah, owfara maa waqti kan ugu cayilka badan xaal ay tahay, waqtigaasoo kaanad ay ahaatay markay ugu cayilka badneed oy ugu cayilaneed iyadoo ah ayaa asagii wejiweji waxaa loogu dhigayaa meel bannaan oo sisiba. Laa yafqidu xaaluusan ka weynaynin minhaa, laa yafqidu xaaluusan weynaynin fasiilan qurbac nirig, nirigaasoo waaxidan keligii ah, xaala kownihi fasiilku minhaa geela xaggiisa uu ahaaday. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Geelii oo dhammaystiran ayaa meel bannaan asaga inta weji weji loo dhigo. Badxiga waxaa la yidhaahdaa darxuhu calaa wajhihi, halkaasaa lagu fidinayaa asagii oo wejiga loo dhigayaa, waana meel bannaan oo sisib ah. Geeluna markuu ugu cayilanaa weeye, nirigina kama maqna. Tada'u way kula joogsanaysaa hu qofkii iska lahay geela, biakhfaafihaa cagfaheeday kula istaagaysaa, cagfaha yay kula istaagaysaa. Wa tacaduhu waana qaniinaysaa, waxay ku qaniinaysaa biafwaahihaa afyaasheeda. Marka qaniinyo iyo ku joogsiya isugu daree, culayskeedana hadda inta ay la-eg tahay horaa loo soo tilmaamo, markay ugu cayilaneed ugu xoogga badneed wey. Kullamaa mar kastoo mara ay soo marto calayhi qofkii korkiisa uulahaa midda ugu horraydaahi, turaddu calayhi dushiisa waxaa lagu soo celinayaa ukhraahaa midda ugu dambaysa. Saasaa lagu wadayaa fii yowmin maalin dhexdeeda sidaas lagu samaynayaa, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50, 50 alfa sanatin oo kunoo sano.
Xataa intii yuqdaa laga kala xukumo bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda. Fa yaraa, markaasuu wuxuu arkayaa isagoo dhibkaas soo maray, sabiilahu, waddadiisii, imaa ila aljanna, jannada intii ka ah inay tahay waddadaasi oo uu muumin yahay, wa imaa ila naari, iyo inuu naarta ay waddadaasi gaarsiinayso oo uu kaafir yahay. Labadaa midkood weeye. Marka intii aan janno iyo naar midna aan loo kala dareerin ayaa dhibkaani haystaa qofka sakada ka bixin waaya xoolaha uu hayo. Geelu waa midka xoolaha dadka xoolodhaqatada ahi ay ugu jecel yihiin. Jacaylkoodii wuxuu keenay inaysan xaqiisii ka bixin oo halkaas maaragtay aakhiradoodii ay ku dhibaatowdo. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, falbaqaru, loodii iyo walqanamu, arigii, famaa xukmuhumaa, labadoodaas xukumkoodu waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa saaxibi baqarin wamaa min saaxibi baqarin wey, lo saaxiibkeed ma jiro, walaa qanamin, iyo ari midna, kaasoo saaxibkaasoo laa yu'addii, aan ka gudaynin, minhaa, xoolaha xaggooda, xaqaha, xaqeedii, ilaa hadduu jiro idaa kaana, idaa xasala, markuu xasilo yowmu alqiyaama, oo maalinta qiyaamaha la helo, budixa, waa la fidinayaa isagii, lahaa, liajlihaa, darteeda loo fidinayaao wejwejiyaa loo ridayaa, biqaacin, bannaan yaa loogu fidinayaa, qaacaasoo qarqarin, sisib ah, laa yafqidu, xaaluusan weynaynin, shay-an shay, xaala kownihi shaygu minhaa, xoolihii xaggooda uu yahay, waa loodii iyo arigii. Laysa, xaaluusan ahayn, fiihaa, xoolaha xaggooda, caqsaa'u walaa jalxaa'u walaa cadbaa'u buu yidhi. Caqsaa'u, mid geesa laaban oo geesaheedii inta laabmeen uusan markaas geesku uusan dhibaataynaynin, walaa jalxaa'u, mid seenyoon ama garoon, qofba soo u yaqaano, markii horeba aan gees loo soo dhalinna kuma jiro, walaa cadbaa'u, mid gees jabanna kuma jirto oo geeskii ka jabay. Marka geeso jaban iyo geeso laaban oo aan maaragtay caaradoodii aysan wax ku hertinaynin iyo gees la'aan midkoodna kama jiro. Geesahooda waa u dhan yihiin, iyagoo dhanina geesay wada wataan. In qofkan lagu dhibo yaa loogu talagalay sakada bixin waaye adduunka markuu joogay. Tandixu, xaalay hertinayso, hu ninkii, biquruunihaa, geesaheeday ku hertinaysaa, geesahaasay ku dhufanaysaa oo habaysan. Wa tada'uhu, waxay kula joogsanaysaa, biadlaafihaa, qoobabkeedana waa kula istaagaysaa. Kullamaa, markastoo, mara uu soo maro, calayhi, korkiisa, uulaahaa, midda ugu horaysa ay marto, ruddad calayhi, waxaa lagu soo celinayaa, ukhrahaa, midda ugu dambaysa. Fii yowmin, maalin ayaa sidaas lagu samaynayaa, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu, 50 50 alfa sanatin, oo kunoo sano, xataa yuqdaa, ilaa laga kala xukumo, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda. Fa yaraa, markaasoo wuxuu arkayaa addoonkaasi, sabiilahu, waddadiisii, imaa ila aljanna, jannada inay gaarsiinayso oo uu mu'min yahay, wa imaa ila annaari, iyo inay naarta gaarsiinayso kaafir yahay, walciyaadu billaah. Marka dhibkaas ayaa haysta dadka sakada aan bixin. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, falkhaylu, fardahana, maa xukmuhaa, fardaha xukumkoodu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alkhaylu, farduhu, alaaatun, waa saddex, saddex qaybood ay noqdaan. Hiya, farduhu, wisrun, dembi ayay yihiin, xaala kownihi wisrigu lirajulin, inuu u sugnaaday nin dembi baa ka soo gaaraya faraska uu haysto. Yacnii faraska laftiisu dembi maahane, sababu wisrin uu noqonayaa wey. Wahiya, khayshina, fardihii, sitrun, astur weeye, xaala kowni sitrigu lirajulin, inuu u sugnaaday. Wahiya, farduhu, ajrun, ajar weeye, xaala kownihi ajarku lirajulin inuu u sugnaaday. Marka nin dembi baa ka haleelaya, midna asturay u tahay, midna ajaruu ka helayaa. Saddexdaas yaa farduhu noqdaan. Nabigaa kala sheegaya sala allahu calayh wasalam oo noo kala caddaynaya. Fa ama alatii, fardihii, hiya iyadu wisrun, dembi ah, sababu wisrin, xaala kownihi wisrigu lahu oo u sugnaaday saaxibulkhaylka, fa rajulu, nin weeye, Rajulkaasoo rabadahaa fardihii soo xiray, riyaa'an istustus ou dadka istustusayo, iyo wa fakhran fan. Riyaa'an muraa'iyan xaaluu yahay mid istusaya, ama riyaa'an liajli riyaa'in, wixii aad riyaanta ka dhintaa fakhrantuna noqonaysaa. Marka istustus ou dadka istusayo, iyo wa fakhran faan uu u soo xirtay, iyo wa niwaa'an cadaaweyn uu cadaaweynayo liahlilislaami, cadaawad ahlulislaam oo mucaadaadkaas iyo maaragtay dadku ha ku arkeen, iyo fan oo ha lagaa sheekeeyo ah, waxyaabahaas uu u soo xirtay farasku ugu xiran yahay oo uu soo diyaarsaday, kaasi marka wuxuu noqonayaa qof dembi ka haleelayo faraska. Wa ama alatii fardihii hiya iyadu sitrun astur u ah lahu ninka, fa rajulun nin weeye, ninkaasoo rabadahaa fardihii ku soo xidhay fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Jidka Ilaahay ayuu u soo xiray, yacni daacada Ilaahay, jihaadka keliya maahan, daacada Ilaahay ayuu ku soo xiray fii sabiiliillaah. Uma markaas ka gadaalna lam yansa aan iloobin xaqallaahi Ilaahay xaqiisa, xaqaasoo fii duhuurihaa fardaha dhabaryaashooda ahaaday, fii duhuurihaa dhabaryaasheeda, walaa riqaabihaa iyo luqumaheeda midna, oo maaragtay xuquuqda maaragtay ku tacalluqana oo aan iloobin xuquuqda dhabarkeeda ku tacalluqda, bian yarkabahaa lidaacaati, bian yarkabahaa lidaacaati. Riqaabta waxa ku tacalluqaana bian yatacahadaha bimaa yuslixuhaa wayadfacu dararahaa, inuusan iyagii laftooda fardihii ku xadgudbin. Fahiya farduhu lahu ninkaa sitrun astur bay u yihiin. Wa ama alatii fardihii hiya iyadu lahu ninka iskale ajrun ajar u ah, farajulu.